Ay waajib ku tahay in uu u daneeyo ama wax u qabto ama waddankiisa hooyo wax u celiyo. Marka Soomaaliya waa dalkeenii, waa dalkaygii, waa dalkaagii. Soomaaliya waxay u baahan tahay kow, nabadayn. Nabadaynta intaan nabadda lahayn, laakiin waa in loo ololeeyaa nabadda, waa in nabad la gaarsiiyaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay rajo. Su-aasha caawa Faadumo ay ka dhawaajisay weeye su-aasha aan jeclahay dad yar oo koobani inay ka hadlaan. Qofkii arrintan wax ka odhanayana wuxuu leeyahay hal minute oo keli ah. Raallina ahaada waqtigaa yar, taasaan ugu wacan. Beri aroortiin cayaar baa layska rabaa. Su-aashu waxay tahay marka, dhallinyarada Soomaaliyeed diasporada ama sportiga waan ka soo qaadno, sidee ayay wax uga qaban karaan horumarinta waddanka Soomaaliyeed? Sidee ayay uga qaban karaan? Qof kasti wuxuu hayaa fikrado badan. Waxaan ka codsanayaa qof kasti haddii uu kari karo in uu fikraddiisa mid ka mida oo isaga aada ugu weyn uu ku soo koobo. Waxaa jira dad badan ayaa jooga halkan. Waxaan jeclahay inaan isku dayo oo wadaajiyo kan weyn iyo kan yar, kan aan garanayo, kan aan garanayn. Marka raalli ahaada. Marka hore waxaan ku wareejinayaa ama aan weydiinayaa gabdhaha dhallinyarada ah, because dhallinyaradu iyagaa very creative ah, iyagaa garanaya. Dadkeena weyn badanaa sheekadana waa ismaqalna. Marka waxaan ka codsanayaa how, sidee ama how can the young people help in the development of Somalia? Okay, waa gabdhihii waxay mustaqbalka ciyaartooy ha ahaadaan, aqoon ha ahaadaan, waddankan uu sugayey. Marka muxuu ahaa ya Manaal? What sense? How?
No violence, no fighting, sticking together.
Manaal oo ah gabdhihii ciyaari jiray ama cayaaraha kubadda kolayga, national teamkii Qatarna ka qayb galay, iyadii iyo gabdho kale oo halka fadhiyaba, waxay tiri sport wuxuu horumarku qaybta ka qaadan kara waxaa weeye nabadeynta, in la joojiyo ama la baabi'iyo dagaalka, dhibaatada, iska horimaadka. What do you think? Okay, marka waxaan ku wareegayaa gabdhihii hore qaar ka mid ah, Istaahil ama Canab.
Oh God. Dhalinyaro. Habeen wanaagsan. Xoogaa codkayga waa hergab ay haayo, iga raali ahaada. Marka horta isboorti waxa aniga uu ii sameeyey waxa waaye inaan aqoonin waxa qabiil la yidhaahdo. Haddaana maanta isboortaan baran lahayn, qabiilaan baran lahaa. Ma aqaani wax la yidhaah qabiil. Qabiil faa'iido ma laha. Qabiil wixii maanta ka bilaabdo ha la iska joojiyo. Qofka agtaada ah ku ag fadhiya, qofkaasaa walaalkaa ah, ma aha qabiil ya. Marka su-aasha oo lii weydiiyey waxaa waaye, ya, haddaanan halkaan xataa wax iskugu tarin, Soomaaliya wax ma u tarayn ya. Marka wax tarid halkaan laga bilaabo oo hal is garto, markaasaa aa la caawini karaa Soomaaliya, wax loo tari karaa. Waa mahadsantihin.
Waxaa jooga caawa nin halyey ah oo kubadda miiska lagu yaqaan ama loo yaqaan ama weligiisba cayaari jiray, guulo badanna u soo hoyey waddankiinan Holland. Marka aniga oo kusoo dhaweynaya Magan oo aan hubo inuu fikrado badan ka qabo.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Su-aasha ah sportska Soomaaliya sidee loo horumari karaa, soo maha?
Anigu ahaan waxay ila tahay dhallinyarada inuu focuska la saaro, ayaga waa mustaqbalka berito, oo xagga meediyaha xataa in ay dhallinyarada xooga saaraan, ay ka warhayaan oo ay niyadda u dhisaan. Marka inkastoo ay habboon tahay dadkii hore iyo halyeeyadii in mar walba la xushmeeyo oo laga warhayo, laakiin waxaa muhiim ah dhallinyarada maanta hal gadaal fadhiya, kuwaasaa ka muhiimsan kuwii hore, waayo kuwaas ayaa berito guul keenaya. Mahadsanid.
Waxaan filayaa in xagga dambe gacanta laga taagay dhifarta halkan. Okay.
Asalaamu calaykum. Aniga sports aan ahay. Sportiskii waxaan ahay dadkii maaragtay yaryaraa, weli maana doqobin insideka, weli waa ka yaryarnahay, laakiin waxaan jecelnahay wixii annaga aan soo baranay inaan ka bedelo. Football ha ahaado, basketball ha ahaado, table tennis ha ahaado, dabaal ha ahaato, wax kasta, warantuur ahaado, in la iska bedelo oo ilmihii la tarbiyeeyo, ilmihiina la baro, niyadana loo dhiso. Dagaalka oo sportiska ha la joojiyo. Ilmaha ma yaqaanaan waxyaalaha qaarkood, waxay u yaqaanaan meeshee lagu cayaari karaa iyo meeshee la tegi karaa. That's inay maaragta lagu shaqeeyo aa loo baahan yahay. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay waa sportis, waa sportis. Salaamu calaykum.